Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa habeen kale iyo Magic Duo oo caawa wada joogo mataanihii. Stuck on you. Stuck on you. Stuck on you.
Zero zero zero.
Dhawaada walaalayaal, muxuu asxaabta nagu xiran, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Caawa maa joogaan London ka shidannahay, halkaasay ka shidan tahay sheekada. Marka waxa waaye, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Aamin London ee timid, London aa wada joognaa, howlo badan ahaa u nimid. Caawa waa barnaamijkeeni markaa Magic Duo oo muxuu ahaa howlihiisa caadiga wato. Fanqada labay kala yihiin, wixii shaqa iyo gaar iyo wixii familiyaar iyo wixii shaqadii kulli waa la isku kor wadaa. Markaa soo dhawaada. Aamina, haye, maxaa London kala kulantay? How is London?
Horta aan la dheedo kaga sheekeeya, waa meeshaan aniga markaan habaabiga ahaa oo habaabga waddankan ku meesha deegaan kasoo bilaabay mogta. Aan kasoo bilaabay socno meeshii xafladda. Waxaa leeyahay mar xaafadii igu horreysay oon falka karaysto oo guri aan karaysto mogta. Afadaasoo runtii xasuus badan ii leh. In adigu xoogaa markaa imaado sida waxaan dareemaa adoo oo ka timid gobollada wax mar imaata camal. Saas camalaa dareemaa. Waa meesha aniga waddanka deganaa gobolada dhex camal waa mogta hadda meesha deganaa.
Waa run, waa run, haa.
Fahmiga. Marka saasoo kalean dareemaa, laakiin inay London tato tubekii iyo wixii iyo weli waa kala aqaanaa.
Waa run.
But laakiin dareemayo homely ma dareemayo. Ya, marka waxaan dareemaa kasto qariib qariib.
Qariib qariib inaad tahay.
Anoo ku meesha ku dhacda lagu gedi jiro oo Ceelgaabta. Anoo bas baabuurka kasoo taga camal.
Haye. Annaga waa ku faraxsanahay inaad noo imaadid meel xareeta xiise loo aad xaajadii toosta loo xanjeertaa waay.
Ya, marka anyway, caawa Magic Duo waaye oo markii igu horreysay ayagoo is ag fadhiya, Iyagoo is ag fadhiya maaragtay idiin soo daynaya. I just remember our brother and sister Rob and Lee, yeah, because they were sitting like this, their little dog, Oli. Yeah, okay, habeen wanaagsan. Caawa waxaan idinkugu talagalnay sida aad dadka soo booqda meelaha aad wax kusoo sida aad uga dhigan lahayd, how to turn visitors to loyal mana aha macaamiil caadiya, laakiin macaamiil loyal ah oo daacad ku ah sidaad uga dhigan lahayd, ya, ayaan caawa ka hadlaynaa. This is
Canab Yonis aa nala joogta. Canab Yonis, noo share garee. Waa ilown, waa isku mashquulnay, howlaa ku mashquulsan. Canab Yonis, qolalka noogu share garee.
Waxaa kale u sheegayaa dadka igu xiran aniga oo rabe oo meelahay kasoo geli jiray caawa, maadaama aniga abaaya is ag fadhino, laba meel kama soo kala geli karno. Marka leera ayaa idin soo post garayn doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Haye.
Canab Yonis, waa ku salaameynaa, soo dhawow.
Canabey, soo dhawow yaa.
Canabey dartaa eesh waa ka go'e, hees la dhaha jirto oo u qaado, Allah xariisto, Axmed Naaji Sacad.
Axmed Naaji Sacad qaadaha. Kaba kuu heesi lahaynba caawa, laakiin weli daalkii xafladii xalay weli nagu jiro. Balaakin alxamdulilah, xaflad aroosay ahayd, laba dhalinyaro ah oo nolosha ku midoobay oo faamilkayga ah. Shukriyo iyadana oo memberaha isugu tagnay, three founding members aa isugu tagnay xaloo dhan. Marka life is not only hardship, it's not mar kasta lifeka ma aha nolosha. Mar waa farxad heshaa, mar waa inaad light noqotaa, mar waa inaad ya chit chat samaysaa, mar waa inaad qofkaa jeceshaa la hadashaa, mar waa inaad qofkaa jeceshaa meel la fariistaa, cunto la cuntaa, ya. Marka insha Allah haddana waxaan usoo noqonaynaa marka business as usual, ya. Marka waa kaasa, alxamdulilah, alshukrillah. Yaasmiin caawa waxay noo soo gudbinaysaa wixii oo ah sida aad odayaashaada ama dadka kusoo booqda oo barahaaga bulshada iyo meelaha wax ku sheegarayso soo booqda sida loogu rogi karo
customers.
Customer, macaamiil weliba loyal ah oo daacada.
Haa, marka barnaamijkeeni waa kaa, waxa waaye from visitor loyal customers.
Tips and tricks.
Waxaa laga wadaa sida dadka kusoo noqda aad ugu rogi lahayd ama aad uga dhigan lahayd macaamiil daacad ah. Marka tipskii iyo trickskii, tricks qayaano ayay ku fasirmay, laakiin qayaanadii qayaanada ahayd oo dadka la qayaanayo la dhaca, waxaa laga wadaa si dadku aanay fahmaynin oo aad shaqo wanaagsan ku qabsan kartaa, tricks laga wadaa. Tipsna waxa weeyaa bakshiish, waxyaabo yaryar oo fudfudud oo laguu sheegayo si aad uga faa'iidaysato.
Maxaa dhacay? Bahalka maba ii soo bixin.
Waa kan. It's just
Ah, okay.
You have to Ma aqaan.
Saba.
Midka labaad oo u gudbo waa.
Ah,
Raalli ahaada.
Dhinaca inuu ka socday bay ahayd. See camal. Stop.
Okay, dhib maayo, iska ka akhri telefoonkaa, ka akhri, kala soo bax, iska daa afkaa looga sheegaa dhan istaag isku noqdeen. Xalay carabiyoon xalay haa shukriyanna wehelisa xalay oo iyadoona Luton ka imaatay. Xalay saddex magaalaa ka kala tagna, ani Birmingham, abaaya London aba ugu imaana ayada oo xafladda Ciise, Shukrina Luton ay ka imaatay. Saddex reer oo Baasif hal meel isla yimid ba ahayn. Iska jeej.
May kanan waxaan geynaa bis bahalkii. Waxaan geynaa, waxaa u fudud inaan geeyo presentation.
Okay, midka labaad, ka koowaad already waa ka gudubnay, kan labaad.
May, waxaan geynaa presentation bo. Inta iga soo baxda maha presentation. Waa kana. Raalli ahaado wax yar. Full screen.
Maska mar kale maa share gareynay?
Maya, present saas full screen. Ha, marka okay. Saan ku soo baxa balaayada baas. Maxaa dhacay? Caawa geedka in la share garay waaba diidan yihiin.
Shareka anagaa ka xirna maana.
Ah, okay, inta laga soo daayuu rabaa.
Liveka xataa uma jeedo aniga.
Yaa.
Live xataa uma jeedo. Where is the live?
Live ma
Ay, inaa aragna maano.
Meesha laga akrinaa. Waxbaa ka qaldan geedkan.
War waa idin salaamay laysaan Canab Yunis, Cabdicasiis Daalo, Maxamed Jeelle, Maxamed, intaasaan arkaa aniga dhinaca YouTube.
Okay, dhib akrinaynaa bes waay.
Waqtigaa nooga qaadan waxaan warka akhri.
Ah.
Waa salaamantihiin qaraabo.
Dhib ma Haa, koraan ka akrinaynaa. Waxa waaye kombyuutarkii caawo mudaahiraad bilaabay.
War kombyuutarka meel ma la eebaa internetka una qashqashaya. Ayabad horta London internet xumaa.
London.
Ana Birmingham joogaaba kaa internet fiican Yeah.
Ingiriiska soo waashay. Ingiriiska dhanaa soo waashay.
Dhilqana waa imaada, waa ogtaha maahana London.
Inge Faransiisko ka soo galay. Cabdicasiis Daalo iyo waa idin salaano kulli iyo Maxamuud Jeele Maxamuuda ujeedaa haa, from visitors to loyal customers. Sida dadka soo booqda oo ganacsiga maadaama digital oo hadda usoo wareegay oo maxaa ahaa meelaha lagu jiro internetyada hadda laga shaqaysto, walaalayaal, horena laidinkugu sheegay inaad boost garayso soo baraha bulshada. Markaa baraha bulshada dadka kusoo booqdo sidee uga dhigi kartaa macaamiil ayay caawa ku saabsantaa sheekada. Maxay tahay? What is loyal customers? Horta waa maxay macaamiil daacad ku ah? Macaamiil daacadda ku ah waxay yihiin qof maalin walba daacad u ah brandkaaga ama muxuu ah waxaad iibinayso oo doortay inuu ganacsi adiga kula sameeyo, mar walbaba adiga inuu kuu noqdo macmiil kuu noqdo, isla markaasna dadka u sheegi kara oo ku recommend garaynayo oo dhaho, "War hebel ha laga gato wax." Yani waxa wuxuu loyal waxaa la dhahaa daacadu u yahay ganacsigaagu, daacad u yahay. Markaa passionate ku yahay, inuu passionate ku noqdo, uu qofka ganacsigaaga jeclaado, uu dadka kula taliyo, uu yidhaha, "War dukaankaas taga ama ganacsigaasiita taga," ama uu isagoo maalin kusoo booqday uu si looga dhigaa jirto. Adduunyadan Soomaaliya ma ogi, laakiin dhulkaneet wax walba waa la qoro, waa la bartay. Adduunyada wax kastaba waxaa laga dhigay cilmi la barto, cilmigaasay taa adapt garaynaysaa. Marka waxaa lagu yiri loyal customers are valuable assets to any business. Marka dadka macaamiisha daacadda ku ah inaa iska khasaarisa ma aha, hanti ayay u yihiin ganacsigaaga. Benefits of customers loyalty, faa'iidada ay leedahay inaa adiga daacad ka dhigato macaamiishaada maxay tahay? Waa inaa u offer garaysaa ama siisaa excellent customer services. Mar kasta macaamiishaada waa inaa u dhega nugushahay, u jajaban tahay oo si fiican aad u soo dhoweyn taqaano. Markaas ayay waxay kuu noqonayaan dad weligaaba adiga wax kaa iibsada, inta ay yaqaaniinna kuu soo leexisa. Marka halka adduunyada waxaa laga hadlayaa macaamiisha sida loo kordhisado. Kambaniya laga daba dhaca arkaysaa hadda Amazonto kale, everywhere adduunyaday ku taallaa, guri kasta saddex jeer afar jeera maalintii laga dalbadaa wax. Markaa see Amazon ay ku gaartay ee dadkii macaamiil uga dhigtay? Waxay uga dhigtay customer services. Hadda haddaan ka dalbado, isla marka email iisoo alaabtaa dalbatay waa lagu keenayaa. Isla marka waxaa kuusoo dhacayo tracking kuusoo dhacayo shirkadaas intaa ku keenayso.
Halkaas haddaan wax yar ku daro, muddo dheeraa macmiil u ahaa Amazon. Haddii wax dhacaan, something waxday wax dhacaan oo wixii aad dalbatay waktigii la yiri waa la keenaa, la keeni waayo, waxaa kuu soo dhacaysa fariin, waxaa lagu leeyahay, "Waa ka xunnahay, alaabadaadii way soo daaheen waktigeedii, waan kasoo dhalaali kari weyne inaanu kuu keenno, laakiin alaabtina waa lagu keenayaa. Ku noqo meeshii aad ka dalbato oo lacagtii si lagugu soo celiyo." Lacagtina waa lagu soo celinaya, alaabtina waa lagu keenaa, lacagtina waa lagu soo celinaya. Maxaa yeele ballantii lagula galay ayaa burtay. Marka sida lagu abuuro loyalty taasaa ka mid ah, in qofka loo jajabnaado, loo dhega nuglaado. Waxaa jira loyalty customer qaynuun oo lagu dhaqmo oo la dhaho "The customer are always right." Macmiilka ayaa mar walba saxan, qofka macmiilkaa mar walba saxan. Alaabtaada oon waxba la'ayn, qofka hadduu ku yidhaha halkan bay ka yara jabnayd oo wax baqayaan, waa inaad tirahdo, "Sorry, raalli ahaw, alaab jaban ayaan kaa iibiyey," adoon ka iibin ood lacagtii u celiso qofkii, aad tirahdo, "Maxaa kalan kugu qabtaa?" Marka loyaltyga isdhagatir iyo isdhaafis iyo idinkaa taqaaniin saad yeeshaan iyo intaad dadka marka hore soo xirayso ma soconayso. So this is very important waaye inaad loyalty aad tusiso, daacadnimo iyo jajabnaan inaad tusiso iyo customer service fiican, adeeg hufan, adeeg hufan inaad dadka siiso. Intaasaa ku daraa.
All in all, waxaan usoo qaadanay sababtaan inta muxuu ahaa, waxaan usoo qaadanay in muxuu ahaa maanta ONPASSIVE kuu samaysay mechanism ama hab ee u dhistay si customerskaaga adi usoo jiidato. Waxa adi samaynaysa ma hadda, maadaama annaga custom aan ka tirsanna ONPASSIVE, waa inaa u dhega nugusha wax customerska lagu soo jiitay kuu samaysay. Maxaa ka mid a? Shirkadaa tegaysaa oo connect intaada ka gada institutekaas, waxaa siinaysaa omeli onedaa siinaysaa free one oo three maa siinaysaa WW qofka u furanaya. Isla markii hadduu soo galo Oo macadkaasid soo galo ama dukaankaas ama shirkadaasid ay soo gasho oo mail keliya xataa lacag ma geliyaa oo neday samaysatay oo triimka isticmaashay oo waa aragtay adduunyada dhan meel kasta kusoo wareejiyaa. Markuu hadda xayeysiisto inta wadan uu muxuu ahaa laga fiirsaday ayuu already automation waay. Inta wadan oo laga arkay iyo inta dad uu arkaya already ONPASSIVE waxay kuu offer garaysay customer rewarding ay kuu samaysay. Marka taasaa caawa u keennay arrintaaniito. Sii wad, Aamino. Charger aan soo qaadanaa naagtaas caawa adi emailka meeshaan kugu soo diray sii. Okay, offer exceptional customer services. Si gaara macaamiishaada ugu samee shaqooyin aad ugu qabanayso oo exceptional oo u gaara macaamiishaada. Dadka suuqa kugu soo gala iyo dadka macaamiishku waa inay ku kala saaran yihiin. Marka waxaa lagu yidhi provide fast, friendly and personalized service. Shaqo degdeg ah oo saaxiibtinimo ku dheehan tahay iyo ujajabnaan badan oo u shaqsi walba yani personalized.
Ku habboon, personalized service, ku
Hadday hooyo caruur wadato tahay, hadduu qofku curyaan yahay, hadduu qof xanuunsan yahay, qof muxuu ahaa learning difficulty qaba hadduu yahay, qof walba waxaa u fiirinaysaa dhibaatadiisa u fiirinaysaa. Marka ganacsiga cayaar maaha. Ganacsiga wuxuu rabaa jajabnaanuu rabaa dadka inaa wax siisid ayuu rabaa si ay wax kugu soo celiyaan. Okay, communicate clearly. Si daacadnimo ku jirto oo qofka fahmi kara, clear ah ula xiriir. Resolve issues, problems. Hadduu cillad kaasoo sheegta ama ku dhaho sheyga sida hore uma shaqaynayo ama waxaa waa iga soo dahay, si degdega waa inaa uga jawaabtaa, promptly. Follow up and show appreciation. Markasta markay wax kaa gataan message ka daba diraysaa: maanta dukaankaygaa soo booqatay ama waxbaa iga gadatay, waad mahadsan tahay. Shaqadayda xataa waxaa la sameeyaa wax oo feedbacka la sameeyaa oo su'aalo loo diro.
Halkaasaan wax ku daraya marka aan kaa nasinaya. Meesha lagu leeyahay communicate clearly, macnaha ula xiriir qofka si oo clear ah oo aan humaa ku jirin. Waxaa laga wadaa marka dadka wax ka iibinayso ha isticmaalin erayada jaanta go'an ee ah aan la fahmi karin ama dhowrka macnood yeelanaya. Waa inaad isticmaasho luuqad clear ah. Waxaan sidan waaye, intan iyo intan iyo intanna waa bilaash oo lacag kama bixinaysid, intanna lacag baa ka bixinaysaa, intan waxaad lacag uga bixinaysaa sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa, intana waxay bilaash u yihiin sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaa. Macnaha hadallad maldahan amaba sarbeeban looma isticmaalo ganacsiga, waa ka reeban tahay hadallada sarbeebta ah. Marka haddii aad tahay qof technologyga ONPASSIVE ka shaqeeya, ka ganacsada ee maxay toon lacag ka abuura, waa inaadan ku saqajaamin dadka oo aadan isticmaalin erayo maldahan amaba sarbeeb salka ku haya. Taasaa laga wadaa. Aniga haddaan ku socdo abaayo ka yara neefiyo, waxa ku xiga waxaa la yidhi personalize the experience. Macnaha khibradda aad ka dhaxasho waxaad ka dhigtaa wax personalize ah, qof walbaba wixii ku habboon, sida hadday abaayo sheegtay. Create a personalized experience by offering customized recommendation. Waxaad ku sargoysaa waxa aad samaynayso dadkii wixii kaaga yimid oo feedbackii amaba dareen celintii dadku marka ay gaadheen customerkaaga ama macaamiishaada markay adeegaagu gaaray, dareen celintii ay kuusoo dareen celiyeen, waa inaad ku ladhaa ama aad qabadsiisaa ama qayb kaga dhigtaa hadhowtu si ayaga ula dhaqmayso. Laakiin qof baa wuxuu ku yiri qoraalka website-kaaga markaan soo galo indhaha ayaa yara xanuun, wuu siloon yahay, aad looma arko oo qof ku yiri example website-kaaga ama bartaada. Waa inaad markaa experience u qaadata, ma inaad u qaadata maa geedka xunka qumayga bastarka website-kayga wax ka sheega, saa inaad u qaadata lama rabo. Waxaa la rabaa inaad dhanka wanaagsan u qaadato ood website-kii ku noqoto oo fartii noocii ay u qoreed, ileen farta nooc badanaa loo qoraa, fontiga nooc badanaa loo qoraa, noocii ku habboon oo aragtida dadka sahal ay u arki karaan waa inaad ka dhigtaa. Saasaa laga wadaa. Okay, marka customized recommendations, dadka cog ay soo jeediyaan hadday ku yidhaahaan wallaahi barnaamijkiini The Magic Do wuu fiicnaa laakiin maqalkaa ka yara xumaa, maaha inaan isdifaac galno aniga adiga. Waa inaan recommendationka dadka ay soo jeediyeen, walaa waxay ahayd kaamirada waad ka yara fogeydeeno inay usoo dhawaataan, ama kaamiradii aad baad ugu soo dhawaateeno inaad ka yara fogaataan. Waa recommendation ay dadku soo jeediyeen. Marka waa inaan kaamirada marka dambe ka fogaana. Macnaha example un baan macno idin sheegaa, laakiin ma aha hadda wax ani Yaasmiin lagu saabsan.
Wax yaraan ku daraa.
Waxaa dhulalkanita aan joogno horumar ayay laga gaaray ganacsiga, yacni jajabnaanta macaamiisha ayaana keentay inuu kambani walba uu magaciisa cirka maro. Dhaqankeena marka waa inaan saas ku salaynaa annagana oo aan iska daynaa carelessnimada. Waxaa ka mid ah recommendation, customized recommendation. Marka lagu dhahayo, hadda anigoo kale waxaan ka dalbanaa laptop dukaan, isla marka hoos waxaa la iisoo dhigayaa boorsada laptopka iyo waxaa la iisoo dhigaa iyo mouse oo kale oo kalaa la iisoo dhigaa.
Oodan dalban.
Oo aan aniga dalban. Recommendation waa saddexda. Haddaa isku qaadatid, waa kaa dhimaynaa lacagta, because laptop haddaa qaato, boorsadiis waa u baahanahay.
Dib baad kolleyba ugu noqon doontaa.
Dib le ugu noqon lahaa. Isla markaa la iisoo dhigaa. Marka O-Mailka markaa hadda sii sidoo kale waxaa leedahay O Connecta, O neda lagu siin karaa. O Trimkan waa free. Haddaa soo geshidna, muxuu ahaa, muxuu qofka offer u helayaa ONPASSIVE? Asagoon weli lacag gelin uu lacag samayn karaa, runtii marka lagu sheego. O Trimkiisa u samaynaysaa, markaa u samaysa wuu share garaynayaa. Markuu share gareeyo shan qof, laba qof hadduu dadka la wadaago ama shirkad weyn uu soo geliyo, already one penny asagoona gelin oo ONPASSIVE lacag ka sameeyey. Lacagta ugu horeysu sameynayana waa $250 oo ah first commission, first customer commission alla 100% ayay ONPASSIVE ku siinaysaa. Kuwa kalena waxay kaa goosanaya, waxay ku siinayaan 25 percentage.
Adigu qolyihii faafi ii sheeg telefishinada oo xayeysiinta u samayn jiray maraq dijaajka, maxay dhihi jireen? Sirtu waa dhadhanka ay dhihi jireen. Sirtu waa dhadhanka. Iminka sirtu waa sidaad ugu jajaban tahay customerka.
Ku soco.
Okay, marka waxay ku leeyahay, waxaa lagu leeyahay personalized customer service. Kaas waa soo sheegnay. And loyalty rewards program waa inaad marka dadka daacadda ku ah waa inaad reward siisaa waxyaaba aanay lacag ka bixinayn. Hadda like ka dhig qolo waxaaga bixisa ayaad u noqotay inaad u xayeysiiso alaabadooda. Markaad dhowr alaaba iibisay, 15, 20 alaaba markaad qoladii iibisay oo commissionkaagii qaadatay, haddaba waad kala qaadatay wixii qolba shaqayso, qoladii waxay kuu soo dirtay $30 ama $40, ay ku xiri afartankan dollar waa rewardkaagii, waxa weeyaan abaalgudkaagii. Marka waa inaad samaysaa wax ku dalbo, annaga wax nooga dalbo. Hadda lacag aadan shaqaysan waaya, kuwaa shaqaysta maaha, waa lacag free ah lagu sii ama waa coupon. Couponkan intaasaa ku jirta lacagada, wax ku dalbo kaarkaan xoqo ee wax intaa wax ku dalbo, ama nambarka inta geli, intaas wax ku dalbo, alaab free ha yeeshe. Taasoo kale waa waxa halkan looga hadlaayo, waa inaad reward program ah u samaysaa ee dadka loyalka ku ah.
Haa, weliba haddaan kusoo noqono, aan waxyar ku daro inta Aamina kusii soconaysa. ONPASSIVE waa ka maqasheen CEO-geena inuu loyalty program u sameeyey marketing poolka. Haddaa ecosystemkeena geshid, waxaa arkaysaa loyalty program. Loyalty program waxaa waa qofba qofku uu ka yani promote gareeyo oo uu yani la wadaago ama xayeysiiyo ONPASSIVE agabyadeeda, ama inta qofoo la wadaagtay ama saa ugu post gareey social mediaha, waxaas reward lagu siinaa. Okay, dukaamo hadda UK-da aan ku noolnahay waxaa jiro, waxay ku dhahayaan warshado waa wax noo gad, waxayna xayeysii si iibiye ka noqota. Shili ma gelinays ka war. Waxaa gelinaysaa Facebookkaaga, emailada ku dirdire, WhatsAppkaa geline, Twitterkaa geline, meel kastaa geline. Laakiin maxaa la socdo? Sariira hadduu gadayo, sariir dhanaa lagu siinaa. Laptopya hadduu gadayo, hal laptop dhanaa lagu siinaa.
Ajab lagugu siinaa.
Ajab lagugu siinaa. Waxaa lagu leeyahay live la soo fariiso, dadka tutusi live codkan saan waa intuu ku fiican yahay kanuga, ama mikrofoonkan saan ku fiican yahay, ama muxuu ah shaarkaaniito waa soo xiranaysaa, ama mashiinka guriga lagu hufaraya hadduu jiro. Adduunyada taasaa ka jirto. Soomaaliya waa hurdiin. Gurigaagaaba alaab ka buuxsan kartaabo. Marka rewardingka adduunyada o dhan way bixisaa. Ganacsigaagana rewarding ule waa inaad kala hadashaa customerska u sheegaysa. Loyalty program ee ONPASSIVE qabtaa.
Loyalty programka waxay ONPASSIVE u qabtaa, sababta waxaa waaye lama rabo in isku mid isku si loola dhaqmo. Qof meel inta iska fadhiista, inta ONPASSIVE iska soo seexdo, gadac isaga seexda, sida bakaylihii la tartay hadda kahor kaga sheekay diinka diidiinka la yiri la tar bakayla diidiinta la tartana la dhaha. Wuxuu yidhi, yaan la tartamaa diidiin makanaa ahaa? Waa midkan garguuraaya oo 30-ka maalmood ay ku qaadanayso buu yiri. Meesha tartankaan u socono miyaanu la tartamaynaa? Ah, waar waxaanoo kale annaga lama tartana. Waa yaasiyaade calaa kulli xaal. Waa sii seexanayaa buu yiri. Markuu xarigga u dhow yahay baan soo kacayaa xuf ku dhaafayaa, xariggii aan gaarayaa. Armaad joogtid, armaad joogtid, maya.
Waa seexda u bakayga quuradiisu gala. Diidiin waa xarbiye, waa xarbiye, waa socda, waa socda, waa socda, waa socda, waa socda. Diidiinoo madaxa ku qaadi raba oo soo kacay, hurdadiyaa la tagta, asoo dhowr tallaabo u dhimantaa soo kaco islahaa kiyaba hi hal nuuxsi u dhimaya u soo kacay.
Maxaa ka gaartaa?
Jabti oo xagga ka soo yiri, kiina xeriga waxaa ku qaaday. Diidiina beri o diidiina raaya, diidiina raaya, bakayle dhulka isku tuma. Maalintaa wixii ka dambeeya bakayle wax mayasa sida bakaylihii inaa noqotaa marka lagaa rabaa. Ma dhihi karti ONPASSIVE ha horta ma bilaabate, intayna bilaaban dadaa saas dhihi ma bilaabata.
Ma bilaaban.
Horta shamay bilaabayaan ya goormay horta waxaana bilaabanaya, goormay horta waxaana lacag samaynayaan, intaasoo sano bay lacag oya baxo hurdada ku noqota. Haddana horta ma bilaabatay? Maya, ma bilaabana. Waxa waa soo socda, hurdadeed haddana ku noqotay. Iyo anigoo wixii aan bilaaban maalin walba soo jeeda, maalin walbaba hadlaya, oo maalin walbaba sidan ku fiican tahay, oo maalin walbaba website-ka galaya, oo maalin walbaba hal maaragtay product tijaabinaya, oo maalin walba kasoo sal gaaraya, oo maalin walbaba su-aashaad iga weydiin kartaba jawaabteeda dhag ku haya. Ilaa waxbaa research garay, meesha ku dhex jiraaye, maba seexdee, mana hoyda, mana hergalay. Misku mid baan noqonaynaa? Waa maya. Why marka oo Ash Mufareh oo loyalty program u sameeyey waa saas, inaanan qofka dadaalay iyo ka seexda aan isku mid noqon. Ku soco, Yaasmiin.
Marka waxa waaye haddaa adigoo adapt garaysid already barnaamijka ONPASSIVE waxaa leedahay done deal. Done dealka dadka qaladay ka fahmeen. Done dealka laguma dhihin iska seexo. Adduunyada qof kula dhasho xataa shaqaystaa mishaarkuu qaato kuma siinaa walaalka ama walaasha. Aniga carruuraan wada dhalay, midka bil shaqaysan, midna bil aan shaqaysan, wax kastoo ku dhacabo midka kale su kan mishaarkiisa ugu raaxaysana kan kale uma siinayo. Waa inaa baridaa, waa inuu qofka diin la siiyaa, waa in laga soo ceshtaa weydiiska xataa ciriiri ah, yacni xorriyad iskuma aha. Marka waxa waa adduunyada wax laguu soo shaqeeyo oo laguu soo koriyo, horta adduunyada qof ku siinaayo maba le, kii caloosha hooyadaa kaala soo baxay ma ogeen. Waxa waa adduunyadana adiga charity uma baahna, aniga charity uma baahna, in wax laysiiyo uma baahna. Haddii la yidhaho meesha ka shaqayso, muxuu ahaa, sabcan wada shaqaysanaa, thank you very much, opportunity haddii laysiiyo. Marka opportunitygaas isna maxaa ka horeeya? Shaqadaada inaad barato. That's why ay shaqa muujin ama job description wax la yidhaahdo ee u leedahay adduunyada. Shaqo kasta markaa gelaysid, warshad ama dukaan la iskaga markaa sii deynayo, waxaasi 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 waxaasa shaqadaada, wax ka badan waxaas laguma weydiin karo. Laakiin maxaa muhiim? Inaad shaqadaada baratid. Hadda oo mailkan dad tijaabiye ma jiraan, oo netka dad tijaabiye ma jiraan, waxay eeg tahay ma jiraan. Adoon shilin gelinaa lacag la sameeyey, waa la sameeyey lacag. Annaga ma suubinay? Haa, waa suubinay. Dad badanoo nagula jiro wees way suubiyeen, waa fahansan yihiin. Cabdicasiis Daalaa ku jiro aan ujeedaa, Canab Yoonis aan ujeedaa.
Maasha Allah.
Maxamed Jaale Maxamuud, Calan Sida Cabdi, haddaa waxaan ujeeday Muuse Jaamacaan ujeeday. Marka ku soo cabaa kan kale.
Okay, qaybta ugu dambeysa caawa waxa weeye, waxa waaye wax idin daalinaya idin mahayne, waa reward customer loyalty. Waxyaabaha aad ka macaamiishaada aad oo daacadda ku ah aad ku abaalmarinayso. Create a customer loyalty program that reward frequent purchases. Qofaa mar qura ku yimid oo connect keliya kaa qaatay. Qofna inta ku yimid oo connect kaa qaatay, oo tracker oo soo baxay kaa qaatay, oo variate kaa qaatay, oo odaska kaa qaatay. That's a frequent, oo ku soo laablaabtay. Qofkaas waa inaad reward u haysaa ka duwan kan halka keliya, halka agab keliya kaa iibsada, because qofkaas wuu kuu soo laablaabtay. Maxaa kaloo lamid ah dadka daacadda noo ah hadda Cabdicasiis Daale oo kale, Canab Yunis, maxay tahay, walaalkan Maxamed Jaale, Caleensida Cabdi, Muuse Jaamac, dadka kale uma jeedo hadda, hoose iga jiraan. But anyway, dad badan aa noo ah loyalty, Qadar Qowdhan, our star Qadar Qowdhan. Marka dadkaas loyaltyga noo ah, berrito haddii ay jiraan wax aan rabno inaan free ku bixino, dadkaasaa ko ah, because loyalty, because always waxay soo booqdaan YouTubeyadana, because always Facebookyadana joogaan, because always waxay like noo saaraan oo ay share noo share garayaan. Maxay ahayd waxaan sheeginay programmada taasaa kale taa laga wadaa jayo inaad dadka aad ku abaal furto ma aha. Okay, waxaa lagu yiri referral u samee, referrals u samee, refer garee oo meelo kale oy ka faa'iidaysto u gudbi, and other actions that align with your business goals, iyo falal kale samee oo adigana ku gaarsiinaya yoolka businesska ay ku gaarsiinaya samee. Offer u yabo exclusive discounts.
Maxay ahayd toona wax exclusive ah oo aad u sarreeya oo qiimo dhimisa u yabo. Early access u yabo, meelaha qaarkood inay dadka caadiga kaga hormari karayaan oo ayagu ku geli karayaan, ay arki karayaan oo experience intaan dadka caadiga loo gudbin, dadka kale loo gudbin ama shacab weynaha loo gudbin. And special perks u samee, waxyaabo maaragtay oo perks gaar gaar ah oo iyaga gaar u ah, like haddii aad saas dirto star aan ku siinaa, haddaa kan dirto magacaaga ayaan highlight ka dhigaa, yeah, something, because waxaan technology waay markaas, ama magacaagan gold maaragtay, xidig yaro oo maaragtay dahab, midabka dahabigaa leh ayaan magacaaga ku hordhigaa. Something perks u samee to keep customers coming back. Taas waxaad waxaasoo dhan u samaynaysaa in macaamiishu walba kusoo noqoto, kusoo noqoto, kusoo noqoto, waana kaa kala yaacin ayaa u samaynaysaa. Marka barnaamijkan Yaasmina soo diyaarisay actually, waadna ku mahadsan tihiin sidii aad uga soo qayb gasheen ayay walaashay kusoo gebagabaysa halka ugu dambeeya oo waa idinkaga mahad celinay. Waa wixii hadda aan ka hadlaynay. Waxay idinkaga mahad celinaynaa inaad noo timaadeen, waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad na daawateen. Kanaan weli na daawan ee hadhow na daawan doono, waxaan idinkaga mahad celinaynaa, uga mahad celinaynaa inuu na daawan doono. Ya ayaan idinkaga mahad celinaa. Waa mahadsantihiin, halkaasa kaga baxay.
Okay, waxa waaye sirta nolosha dhan waxa waaye waatay hadda Aamina idiin sheegaysa. Maxaa lagu xayeysiiyaa maraq digaaga?
Ha, maraq digaag.
Maxaa lagu xayeysiiyaa?
Waxay yidhaahaan sirtu waa dhadhanka ay yidhaahaan.
Haa, sirta markaa casharkan caawa la keena, sirta waa dhadhanka. Sirta dhadhanka waxa waa maadaama early stage ku jirno oo dadka ONPASSIVE naftirkeeda ay suuq usoo baxday, adigana aad la kuusatay, waa la hubaa kambanigan horta inuu kambaniyada waaweyn oo giantiga uu maanta meel la maraa. GITEX xataa hadda berito kale 16ka bisha markay tahay ilaa bisha 20keeda, the World Technology Exhibition oo ka dhacayo Dubai World Trade Center aan ku jirnaa. ONPASSIVE yee la safarsantahay intaa taqaaniin oo magac leh dhanaa la safarna. Yani taas kasoo gudub. Adiga maxaa kaa qusay arrintan iyo casharkan sirtaa kale be? What's your intake? What's your take tonight? Waxa waaye your take tonight waxa waaye first, maadaama aad yeelatay haddaa ONPASSIVE ku jirtid, aad technology company leedahay, qofka ugu horeeyo kuu imaado callkiisa isla markaa ka jawaabaysaa ama waa ku celinaysaa. Haddaa busy tahay judhiyaa ku celinay: "Walaal, waa isoo wacday, maxaan kaa caawiyaa?" Qofkaa businesskan introduce garaysay waa inaa u qalabaysan tahay inaa fahansiin kartid siraha dhan. Timeaa siinay, waxaa la gelaysaa O Connect virtual meeting aa la gelay, ama waxaa isla gelaysiin meel live oo kale. Wax kastaa tusinay oo mailka suu shaqeeyo oo netka suu shaqeeyo, wax kasta suu fahansan yahay, wax kasta waa gudbinaysaa. Soomaalida badankeedu affiliatorskan la hadlayaa. Affiliatorska weli kuma jirtin international iyo globalka dadka ah oo cadaanka iyo carab iyo cajabta adduunyada joogta ONPASSIVE ka tirsan weli lama eedo xiran. Wax idin diidaya malaha. Facebook waxaa ku jira ONPASSIVE Nation, ONPASSIVE Global, ONPASSIVE waxaa ku
Qof kaa xigta uga fasax qaadanaysana male. Qof kaa xigta oo haddaad ONPASSIVE ka tirsan tahay aa uga fasax qaadanayso, guruubyadaas aad kamid noqoto, dadkaas la xiriirto ma jirto.
ONPASSIVE Asia Pacific aa jirto, OES ONPASSIVE, Roblin Life, muxuu ahaa Roblin Life?
Roblin Life Program, ha.
Maya, Roblin groupkooda. Club ha. Roblin Club aa jiro, OES Asia Pacific aa jiro. Maalin kasta trainingaa la bartaa. Waxaa jiro deep dive kuwa la dhaha ayaa jiraan, heroes aa jiraan, madaxa khatara oo su-aal iyo jawaab laguu sheegayo, wax kasta lagaa dhaadhicina. International la tallaabso, afarta Soomaaliya isku qaracanta ka gudub.
Annaga laftirkeena waxaan qabnaa guruubyo Soomaaliya, taajiriinta la yidhahdaa groupka Abayo. Ani waxaa la yidhahdaa Somalia Entrepreneur. Ifraax iyo Shukri Muuse Weheliye waxaa la yidhahdaa groupkooda United Affiliates Affiliators. Waxaa jira group kale oo anagoo afar shan qofood aan aasaasnay oo la yidhaahdo Education Group of Education. Marka guruubyadu waa badan yihiin. Qof kaa xigta inaad timaado ood guruubyadaas aad ka mid noqotaana ma jirto. Haddaa rabto af Soomaali kaliya kuwa ku hadlaay, kuwana kasoo qaybgeli kartaa.
Haddii kalena carabi cajab cadaanaan ku dhahay iyo madow aa meeshaa doonta la fariisan kartaa. Every week ayaa la sameeyaa tababarada. Dad cadaana lasoo tababarana maxay kugu qaadanaya adiga dhanba? One month, 4 weeks ay kugu qaadanaya ama 6 weeks ina adiga dhan organized noqotid, well equipped, up skilled aa noqotid. Then qofka ku aad businesska garowsiiso waxa waa qofkaas muxuu ku xiran yahay? Gurigiisa, qoyskiisa, saaxiibadiisa oo dhan. That's why ay haddeertaan kambaniyada ay affiliate program u doorteen. Kambani kasta wuxuu u bixinaa affiliate program sar inuu dhiso, baqaar dhiso, uu dukaan xaafad walba ka dhiso, uu waddan walba uu ka dhiso dukaan oo meeshii la faafiyo, oo Africa ay soo degtay Amazon oo ONPASSIVE Egypt ka furatay. Waxaasna waxaa ka fiican xaafad walbaba in lagula hado hal iyo labo affiliate.
Xataa qalabka aniga trusted ahay, loyaltyga kamid ah, shaqaalahan kamid ah, waa lii dhiibaa, gurigayga alaabaa la dhigaa. Waxaa laga yaabaa xaafadda hadday wax soo dalbato, dhag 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 in la geeyo. Marka Africa haddaad joogtiinna, waxaa annaga ujeedadan tahay inaan isla fahanno oo hore u tallaabsano oo onlineka dukaan kastoo adduunyada qurbaha ku yaallo aan wax ka dalban karno. Fiilo yar oo naastaraha, fiilo yar oo laptopa hadday iga go'do, inaan dibadda adduunka dalban karo, wakiilana la helo iyo baqaaro Africa ku yaallo, deliverygana mooto yar ama dhaweeye la saaro, qof walba gurigiis loogu geey, sida Yurubtaan oo kale. Cuntada hadda waa ku gaarna dhaweeyaha, taxiga waa ku gaarna dhaweeyaha, oo tagaasida waa lagu raacaa dhaweeyaha. Cuntada deliverygana waa la gaaray. Waxyaabo badan oo delivery aan arkaya maalinood, gabar xataa aad aan ugu farxaa jirto oo tiri ma aanan garanayn TikTok iyo waxaasayto. Waxay samaysaa gebigeeda muufay dubtaa iyo kirisho minish ama calooley. Gabadhaas waxay tiri Muqdisho dhanaa layga soo dalbadaa. Hal maalina gabar waxay tiri waxaan gal naa intee ku gadaa, waxaan intee ku haysa. Xataa waxay tiri guriga dhexdiisa ay shelterka ka samaysatay. Xataa waxna ma qorto, waxna ma akhriso, social mediahana mayna garanayn.
Gabadhaas ma dheera xilliga calooleydeeda oo inta lagu shubay saliid korka laga mariyey, laga soo mariyey, sajal laga dhigay, aan ka gadan doono Asda iyo Tesco, maba dheeraba. Haddii ay hesho business opportunity gabadhaas, iyadoo karsan oo waxa ah ya ayaa lagu gadi doonaa Yurub iyo Maraykanka. Wax walba meelay ka bilowdaan.
Waxaan kaloo idiin sheegaa wiil yaroo 29 jir ah oo Minneapolis tegey 3 sano ka hor uu tegey, 3 sano ka hor ciddiisa ay ka baxeen Africa. Americuu tegey, iskooluu dhigtaa. 3dii sano luuqadii ku bartay. Isla markii wuxuu multimillionaire ka noqday, jaraa'idiyada adduunka dhan lagu soo qoray. Shaahii ayeydeen ee heelkii qorfaha lagu daraayey iyo sanjabiisha ee ayeydey anigu shaah way noo samayn jirtay, shaaha dhaka jabiyey Soomaalida u taqaano oo cadayska ahoo waxaa laga dhigay bootar yaraa laga dhigay. Warshaduu la xiriiray, farsamadii ayeydiisuu geeyey. 19 jir waay, maanta multimillionaire waay, YouTubeyadu ku jiraa. America oo dhanaa supermarketyada la
Mid kaloo aniga aan garanayo oo gabar maxay to madow cadaan iska dhalay ay dhashay, waddankan degan, cunugaru ahaa 13 meelahaas markuu jiro, wuxuu bilaabay mobaylada hooyadii iyo aabihii ka xumaada inuu sameeyo. Ya suu u samaynayo, u samaynayo, u samaynayo, xariifuu noqday. 16 markuu gaaray, Yaasmiinay, wiilkii hooyadii aabihii la hadlay. Wuxuu yidhi, "Aniga baaskiilna hala ii gado, maxay ahayd tonay, meel yar ama guriga hala iga siiyo ama aan suuqa hala iga furo." Guriga suuq ugu aamino magarna, gurigan kaaga furaynay dheh. Waa Luuton, xaafadan ay walaashay hooyaday degan yahay, ay degan yahay. Canugii hadda dadaa u shaqeeya, asaa loo shaqeeyaa. Asna weli jaamacadda u dhigtaya, dadaa u shaqeeyaba mobile samaynta keliya. Waxaagay ku noqday, wuxuu uga gudbay inuu web design noqdo, wuxuu uga gudbay applicationska inuu sameeyo, appska inuu sameeyo. Hata kaala arag. Marka wax kasta ayay leeyihiin iyo consistency, inaad waxaan ku jahduudo, aad joogtayso, aad joogtayso, oodan ka caajisan. Marka haddaad meel yare hilib digaag lagu gado aad furato, iyo haddaad dhar gadayso, iyo haddaad sideenoo kaleeto aad technology applications ay maaragta ay solutions aad gadaysoba, waa inaad ku joogtaysaa wixii, juhdina aad gelisaa, waktina aad u samaysaa, waktigaaga inta ugu badan aad gelisaa. Waxaan qasab waad guuleysanaysaa.
First customerka kusoo gaara ama shanta ugu horeysana waa inaa u dhaga nugushahay, waa inaa u dabacsantahay, waa inaa raali garaysaa, because shantaas shan kale keeni, shantay keeneena shan kale keeni, saasaa 100 qofood ku gaaraysaa. Marka customer serviceska, loyalty programmeska waa very important assets ayuu u yahay businesska. Ayaa ganacsigaaga maxaa u ah hanti ah? Hanti waxaa u ah macaamiisha. Haddii aadan macaamiil haysanin ama aadan suubsanin, cilmi la barto waayo. Cilmigaas ayayna ka mid tahay maanta waxaa idiin keenay. Waxaan rajaynaynaa inay wax intaas wax idinku tarayso. Annagaba waa baranaa, waxaan soo baranaa la idiin keenaa. Ma aha annaga jaamiciin inaan nahay, inaan dad cirka kasoo dhacay aan nahay, inaan dad wax walba yaqaana ah, laakiin waa baranaa. We take courses, xataa koorsooyin lacaga aniga ama Aamino lacag laga siiyey oo aan baranay annaga. Xaq waxaan u leenahay Aan free ku bixinaa.
Annaga free ku bixinaa.
Annaga maalin walba waxbaan baranaa. We all learn every day with our own money. Courska aniga la siiyey af Soomaalida kugu sheegnaa ama aan idin keenaa. Marka dadka ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, Allahna wada guuleysiiyo kulligeen. Walaalayaal, 114-tan idinku salaamaynaa, waan idiin mahadnaqaynaa timekiina qaaliga sidaad noola soo qaadateen, sidaa mar walba noo soo garab istaagteen. Sharaf iyo karaamaa idiin haynaa. Aadaan idin rajaynaynaa khayr, aan wada guulaysano kulligeen.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulligiin waa mahadsantihiin, mac salaama.
Bye bye.